Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaan maanta safar aan horey loo sii shaacin ku tegay Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaa madaxweynaha booqashada ku weliya wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in aad loo adkeeyay ammaanka degmadaas si loo xaqiijiyo amniga madaxweynaha, waxaana ciidamo dheeraad ah la geeyay halkaas. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira mid uu ugu kuurgelayo xaaladda degmadaas oo in ka badan 10 sano Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmi doona waxgaradka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu uga dhageysto talooyinka ay qabaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tegi doona xeryaha ciidamada si uu u dhiirigeliyo una kormeero sida ay tahay xaaladooda, maadaama ay ku jiraan xaalado dagaal. 5-tii bishii Disembar sanadkii 2022-kii faraca Alqaacida ee Geeska Afrika ayaa laga saaray degmadan, waxaana la sheegay in xilligaasi uu ahaa amar madaxweyne oo degdeg ah. Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay muddo sanadaha ay ka tirinayeen waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ahayd xarunta ugu weyn ee ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi amray in si degdeg ah loo qabto degmada Aadan Yabaal, waxayna ahayd degmadii labaad ee madaxweynaha uu amro in si degdeg ah loo qabto Aadan Yabaal iyo Xaradheere. Aadan Yabaal ayaa waxaa markii la xoreeyey hore u booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waa markiisii koowaad ee madaxweynaha uu tago Aadan Yabaal kadib markii dagaal looga qabsaday kooxdaas bishii Disembar horaanteeda. Si kastaba madaxweynaha ayaa hore u booqday deegaano ku yaala Shabeellada Dhexe sida Nuur Dugle, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano ka tirsan Galmudug. Booqashada madaxweynaha ee Aadan Yabaal ayaa imaanaysa iyadoo Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ciidanka dowladda ay ku qaadayaan fariisimaha ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana isbuuc gudihiis Al-Shabaab ay weerareen laba saldhig oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.